Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay wehelinayaan qaar ka mid a culimada dalka ayaa xadhigga ka jaray masaajid cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Niyu Hargeysa. Ugu horreyntii munaasibadan xadhigga lagaga jarayey masaajidka waxaa ka warbixiyey Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Gadhle oo isagu mas-uul ka ahaa dhismaha masaajidkani.
Ilaahay ha ka abaalmariyee ilmo Cali Ismaaciil oo maanta uu Rashiid inagala joogo, oo runtii aabbahood u waqfay lacag 50,000 oo ay doonayeen masaajid inay ugu dhisaan ayaa Ilaahayna kulmiyey. Waxaa runtii qiimihiisii baanu masaajidkii baanu dubi qiimaynay, 80,000 ayaa runtii lagu qiimeeyey. Tii ayaan idhi markaa anaa inta hadhay haddaba suuqa u gelayee masaajidkii sidaas aynu sabad kaga dhigno. Sidii baa runtii masaajidkii aanu sabaddaa kaga dhignay. Ilaahayna runtii waa nagu guuleeyey. Dad fara badan oo walaalahoonoo muxsiniina oo runtii aanan magacyadooda soo koobi karaynin ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Waxaa runtii intaa soo raacda masaajidka sidaa arkaysaan halka hore waxaa nagaga dheganaa dhul dad ay leeyihiin ayaa nagaga dheganaa. Sidaan halkaasuunu taagnaan lahaa, Ilaahay halkaa yacnii guri ha kaga qabanin masaajidka, ayaan dadkii lahaa baan runtii u tegey. Waxaan ku uhi dhulkaa iga iibiya, masaajidkaasaan ku daraya, magaaladana aniga ayaa la gelayaa. Runtii ayaguna Ilaahay waa waafajiyey. Alxamdulilah, weli masaajidka qabyo ayaa ku jirta, weysadii maanaan samaynin oo ayadana weysadii weli waa naga qabyo. Waxoogay runtii dayna oo aan runtii yarayn oo 10,000 ku dhowna masaajidka runtii iyo dhulkaaba waa lagu leeyahay.
Dhinaca kalena qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka xaafadda masaajidkani laga hirgeliyey ayaa iyaguna halkaasi hadalla ducaa uga soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkani.
Ilaahay ha barakeeyo dadka khayrka u dheereeyey, meytidaa loo waqfayna Ilaahay ha gaadhsiiyo waqafkaasi. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Reer Injineer Cali Ismaaciil oo uu ii sheegay masaajidkan lacagtaa inay bixiyeen, oo walaalkay Rashiidna uu ii garab fadhiyo imaka, runtii aad iyo aad baan ugu farxay in injineerkii wax weyn buu dalka u qabtay, isna in wax weyn loo dhiga oo khayra oo ilaa u socda waxa weeye aakhiro.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyey inaan waalidkii waqaf u samayno.
Ugu dambayntiina wasiirka diinta iyo awqaafta Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa munaasabadani hadal ka jeediyey una duceeyey cid kasta oo qayb ka qaadatay dhismaha masaajidkani.
Waxaynu ku boorinaynaa bulshadeenna inaynu sidaas u kaalmaysanno. Halkaa waxaa ka muuqatay iskaalmaysi laysu kaalmaystay khayrkii iyo wanaaggii, oo birkii iyo khayrkiiba tacaawun ka dhacay, iyadoo fulina aayaadka Ilaahi subxana wa tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Ilaahayna subxana wa tacaala ina waafajiyey dhammaanteen inaynu maanta Hargeysa masaajidadeedii, sidaa Sheekh Cabdilaahi sheegayo, quruxdaa u yeelno.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.